Weli ma ku fikirtay bisha aad dhalatay inay saameyn ku leedahay korriimada jirkaada marka aad weynaato? Khubaro ka tirsan jaamacadda Tokyo ee dalka Jaban ayaa waxay sheegeen dadka dhashay inta u dhexeysa September, October ilaa November inay leeyihiin nooc baruur oo loo yaqaano brown fat. Baruurtani waa mid kaydisa tamarta badan, waxaana lagu yaqaanaa inay kor u qaaddo heerka awoodda qofka, taasi oo ka dhigaysa inaysan haysan awood badan ay ku lumi karaan xeerta jirkooda. Cilmi baarayaasha qaar ayaa aaminsan xilliyada qabow uurka la qaaday inay isbeddel ku keeni karto hidisidaha ilmaha, gaar ahaan isbeermaha aabaha, taasoo la rumaysan yahay inay saameyn ku yeelan karto dheefshiidka ilmaha marka uu koro. Si lamida daraasad kale oo laga sameeyey dalka Shiinaha ayaa muujinaysa dadka dhasha bilaha Luuliya ilaa Sebtembar inay u badan yihiin dadka leh BMI-ga sare, kaasoo ah hab lagu cabiro ama la iskugu dheelitiro miisaanka iyo dhirirka qofka. Sida ay sheegtay daraasadani, heerka iftiimka qoraxda UVB ee xilliga uurka in uu door weyn ka ciyaaro korriimada iyo culeyska ilmaha mustaqbalka dambe. Kuna darsa, cilmi baarayaal reer UK ayaa helay natiijo lamida tii hore, taasoo muujinaysa kuwa dhasha xilliyada qabooba inay leeyihiin BMI-ga sare marka loo eego kuwa dhasha xilliyada kulaylaha. Sidaa daraaddeed, cimilada aad dhalato waxay si dadban u saameyn kartaa habka uu shaqeeya jirkaaga, gaar ahaan marka laga hadlayo miisaanka. Midna a isla ogaana, bisha aad dhalato keliya ma aha sababaha keeni kara cayilka. Sidoo kale waxaa jira arrimo kale sida hidisidayaasha, cuntada aad cunto, dhaqdhaqaaqa uu jirkaaga sameeyo, hurdo la'aanta iyo walbahaarka badan. Bal dib ugu noqo bisha aad dhalatay, ma waxay saameyn ku yeelatay qaab dhismeedka jirkaaga?